Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inuu 15-ka bishan May uu yeesho kulan gaar ah oo lagu gorfeynayo sidii loo heli lahaa taageero dhaqaale oo joogto ah oo la siiyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaas oo howlgal ka wada gudaha Soomaaliya. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ee ku aaddan in sanduuqa Qaramada Midoobay laga maalgeliyo howlgalka AUSSOM halkii ay si toos ah ugu yaboohi lahaayeen dalalka reer galbeedka. Dowladda Mareykanka ayaa diiday inay taageerto qaraarka la filayo in Golaha Ammaanka la horgeeyo 15-ka bishan May. Qaraarkan ayaa ujeedkiisu uu yahay in miisaaniyadda ku baxaysa ciidamada AUSSOM lagu maalgeliyo sanduuqa Qaramada Midoobay si loo helo dhaqaale deggan oo joogto ah. Midowga Yurub ayaa ballan qaaday inay bixinayaan 60 milyan oo ka mid ah 120 milyan ee guud ahaan loo baahan yahay si loo maalgeliyo howlgalka AUSSOM ee 4ta sano ee soo socota. Waxaana sidoo kale la soo jeediyey in shirweyne caalami ah lagu qabto dalka Qatar, kaasi oo taageero dhaqaale loogu raadinayo ciidamada AUSSOM. Waxaa la filayaa in kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu noqdo mid go'aano waaweyn ay ka soo baxaan, balse waxaa muuqata in khilaaf u dhexeeya waddamada waaweyn ee xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sida Mareykanka uu caqabad ku noqon karo qorshaha lagu taageerayo ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.